Wararka iyo macluumaadka caawa laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay cutubyo xooggan oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo ay ka baxeen gudaha magaalada Laascaanood. Ciidankaasi waxaa la sheegay inuu hogaaminayo generaalka madaxa adag ee la yidhaahdo Cabdimadoobe, kaasi oo la sheegay in loo xil saaray inuu amniga sugo inta uu socdo shirka looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, si dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo u noqdo maamul dhammaystiran. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay isku dayi doonaan inay qashqashaadaan shirka maalinka berri ah la filaya inuu ka furmo magaalada Laascaanood ee gobol waa magaalada Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo la filayo in saacadaha soo aadan ay tagaan madax sare oo ka tirsan dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Cabdimadoobe waxaa lagu amray haddii uu dareemo culays amni iyo mid siyaasadeed oo ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedka Puntland inuu xabad ku riday ciidanka Puntland iyagu haddii ay xabad soo ridaan, laakiin isagu uusan xabadda bilaabin. Taliya Cabdimadoobe sidoo kale wuxuu wataa gaadiid dagaal iyo dhalinyaro isagoo u firfircoon, kuwaasoo amarkiisa aan marna diidayn, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadka hadda aan helayno. Laba oday dhaqameed oo ka mid a odayaasha ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa warkan ii xaqiijiyey, iyagoo sheegay in garaadada SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo iyo dhammaan saraakiishu ay isku raaceen in Cabdimadoobe loo xil saaro amniga Ceelbuh inta uu socdo shirkaasi. Sidaas si lamida wararka laga helaya caawa magaalooyinka Xingalool iyo Badhan ayaa waxay tilmaamayaan in ciidankii Puntland ee ku sugnaa gudaha magaalooyinkaasi ay ka baxeen, iyadoo ciidanka SSC Khaatumona ay qarka u saaran yihiin inay qabsadaan labada magaalo ee aan soo carabaabay ee Xingalool iyo Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ee fadhigiisu yahay Garoowe, ayaa juhdi, xoog, xeelad iyo dhaqaalaba waxa uu ku bixinayaa sidii loo fashilin lahaa shirka aaya katashiga SSC Khaatumo ee ka dhacaya magaalada Ceelbuh. Deni isaga oo soo dhex maraya ama sii dhex maraya odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo rag sheegay inay u tartamayaan xilka madaxweynaha SSC Khaatumo ayuu sheegay in la fashilin doono shir walba oo looga tashanayo aayaha masiirka iyo mustaqbalka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Baaritaan aan sameeyey dhowrkii saacee lasoo dhaafay ayaan ku ogaaday in inta badan shacabka reer Laascaano, kuwa Sanaa ku sugan iyo xataa kuwa ku sugan meelo ka mid a gobolka Nugaal ay taabacsan yihiin in SSC Khaatumo laga dhigo laba gobol oo buuxa, waana Sanaag iyo sidoo kale Sool. Siciid Cabdulaahi Deni oo toddobaadkii lasoo dhaafay la kulmay Warsangeliga ninka ugu sarreeya ama odayga ugu sarreeya, Suldaan Siciid, wuxuu u sheegay in Warsangeligu aysan dhiiqo gelin, taa beddelkeedana Puntland ay taageeraan, iyada oo Warsangeliguna shalay war ay soo saareen ay ku sheegeen inay taageersan yihiin nidaamka hufnaanta iyo kala dambeynta ka jirta dowlad goboleedka Puntland, iyagoo sheegay in Puntland wixii ay ku darsadeen aysan marna ka tanaasuleyn. Sidaas si lamida dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray kala duwanaansho dhanka odayaasha beesha Warsangeli dhexdooda ah, taasi oo la xiriirta in xilligan aan loo baahnayn in Puntland laga sii mid ahaado, taa beddelkeedana loo janjeersamo ama la aado dhinaca SSC Khaatumo. Berri haddii Ilaahay idmo waxaa furmaya shirka aayakatashiga SSC Khaatumo, magaalada Ceelbuuh ayuuna ka dhacayaa. Xilligan aan idila hadlayana magaalada Laascaanood waxaa ka socda kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo iyo kuwo ka socda beelweynta Majeerteen, oo ay ku jiraan iyana kuwo ka socda dhinacyada kale ee degadeegaanada Puntland iyo SSC Khaatumo. Warsangeliga laftirkooda ayaa ku kala qaybsan ka qaybgalka shirka, iyadoo oo berri la filayo inay Ceelbuux ay tagaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan SSC Khaatumo iyo xataa mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si ay goobjooga uga noqdaan xaaladaha halkaa ka soo cusboonaaday. Waa kan mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli, Garaad Cabdikariin, oo si faahfaahsan uga hadlaya in iyagu aysan marna ka tanaasuleyn qadiyadda SSC Khaatumo. Garaad Cabdikariin wuxuu ku nuunuucsanayaa in SSC Khaatumo iyo Warsangeligu ay yihiin dad wada dariisa oo ay markaa doonayaan inay ku biiraan SSC Puntland ay kala dhaqaaqaan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan ka salaamayaa bulsho weynta reer Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle.
Waxaan leeyahay aada iyo aada baad khayr idinku rajeynaya. Waxaanu ahayn wafdidii ballaarayd ee ka timi gobolka Sanaag iyo Highland. Waxaanuna maanta soo gaaray oo taariikhdu bishu tahay 7dii bishii, 8dii bishii toddobaad, magaalada Laascaanood. Ilaahay si nabada buu nagu kaamil yeelay, nagu keenay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa nagu soo safarkaas nabadgeliyey. Waxaan halkan usoo fadhiistay inaan u mahad celiyo bulshaweynta reer SSC ee sida mugga iyo miisaanka leh, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, dowladda, hooyooyinka, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan noogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Waxaanu leenahay soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen, jazaaka Allahu khayru jazaa. Soo dhoweyn qiimo leh, muujinaysa waxwada lahaanshaha iyo isku tashiga maamul dhiska gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ka turjumaysa baadna soo dhoweyseen. Waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayru jazaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baanu idinka mahad celinaynaa. Dowladda federaalka ahna waxaanu uga mahad celinaynaa go-aanka ay qaateen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, go-aanka ay qaateen ee dhismaha stateka cusub ee labada maamul, labada gobol iyo degmada Buuhoodle ah. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin degaankaas aada stateka u aqoonsateen, dowlad dhiskiisiina aada gacanta ku haystaan oo wadaan. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Jazaaka Allahu khayru jazaa. Taariikhda qori doonta iminkaba marihiisii la arkay isagoo aan ma garanaysaa weli la kaamil yeelin oo hawshiisu socoto, mirihiisii la arkay oo dhisbiyugii lagaga baxay iyo isku haysashadii, waanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xubnaha Wasiir Geesood iyo sanataradda oo ku matelayay gobolka Sanaag federaalka oo arrinkaas aada uga shaqeeyey, al-aanana u jooga shaqadeedii maanta Laascaanood dhexda u xirtay. Waxaan leeyahay shaqada aada qabateen waa shaqo taariikhiya, qof walbana waxa uu qabto taariikhda qori doonta. Jazaaka Allahu khayru jazaa baan idinkana idin leeyahay. Intaas oo mahad celin iyo xog waran safarkii Ilaahay nagu soo badbaadiyey ah baa shirkayga kan, shir saxaafadeedkayga kan ka koobnaa.
Garaad, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan dhowr su-aalood ku weydiino warbaahin ahaan. Maanta waxaa jirtay warqad baraha bulshada wareegeysa ay ku qornaayeen qaar ka mid ah isimada gobolka Sanaag iyo Highland. Waxay sheegeen in gobolada Sanaag iyo Highland ay ka mid yihiin Puntland, isla markaasna aanay jirin cid ay dirsadeen iyo shir ay qabsadeen oo ay markaasi kaga qayb galayaan shirka ka dhacaya magaalada Laascaanood oo ka qayb galaysa adoo kamid ah isimadii gobolada Sanaag iyo Highland. Warqadaasi see u arkeysa markaa, Garaad, maxaase ka jiray?
Waa mahadsantihiin bahdiina saxaafaddu. Kuma talagelin warqaddaa inaan ka hadlo haddeer, laakiinse haddaad i weydiiseen warqadaas, maadaama aanay sumad lahayn, dhaqankana sida lagu yaqaano uu waxa ka soo baxaya ama afti uu kaga hadlo ama warqadda dhaqanku soo saaraya ay saxiix iyo shaabad leedahay oo sumad leedahay, warqadda waxaanu u aragnaa inay tahay warqad aan waxba ka jirin oo been abuur ah. Waayo gobolka markii laga soo ambabaxayo dhaqanku waa joogeen, kama aysan hadlin, kamana se ay ma garanaysaa mucaaradin, waxna kama aysan sheegin. Inay maanta warqad bilaa sumada ka daba keenaan wafdidii ka soo baxday Sanaag wax ku kalifayaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay warqadaasi waa warqadaan waxba ka jirin, intaasaana kaga gudbaya.
Garaad, madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu ka hadlay arrinta gobolada Sanaag iyo Highland. Waxa uu sheegay in goboladaasi ay kamid yihiin Puntland, isla markaasna ay ka dhacday codayntii dadweynaha oo golaha deegaanka looga codeeyey. Waxa uu digniin u diray maamulka Khaatumo oo uu sheegay inay faragelin ku hayaaniin goboladaasi. Warka isaga see u arkeysa?
Siciid Cabdilaahi Deni waa nin mas-uulah. Warka uu ku hadlay ma jeclaysanayn inaan ka hadlo, laakiinse haddii aad weydiiseen waxaan fariin u marinayaa halkan. Waxaan leeyahay, nin mas-uula baa tahay, warka aad ku hadashayna warkii dadka mas-uulka ah ay ku hadli jireen ma aha. Haddaba intii hore aad tiri baa ceeb kuugu filane, warintaada ku joog baan ku leeyahay. Waxaan kaloo halka fariin u marinayaa dhaqanka Maxamed Harti. Waxaan leeyahay, Maxamed Harti ow, ninkaa mas-uulka ah ee Siciid Cabdilaahi Deni la yidhaahdo ee hanjabay, xeer Harti uma laha inuu isu hanjabo. Harti reer reer u hanjaba xeer umay lahaan jirin. Ninkaa hanjabay waxaanu rajaynaynaa inaad dhaqso uga soo jawaabtaan oo waxa uu leeyahay aada idinku la golo timaadaan baanu rajaynaynaa. Una jawaabi mayno annagu, isagaa idinkaanu dhaqanka Maxamed Harti baanu jawaabtiisa ka sugaynaa. Intaasaan warka Denina kaga baxaya.